Kulankan dhex maray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland iyo isimada ayaa looga hadlay marxaladda doorashada iyo cabasho musharaxiintu ay ka qabaan habka ay dowladda u maamulayso arrimaha doorashada. Kulanka waxa uu ahaa mid albaabada u laaban, waxaana qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadlayeen musharaxiinta isimada ay ahaayeen laba qodob, oo kan koowaad uu ahaa faragelin ay musharaxiinta ku tilmaameen in dowladda ay ku hayso arrimaha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka, iyo sidoo kale ciidamada amniga doorashada oo musharaxiintu ay ka cabanayeen. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa si kooban ula hadlay afhayeenka musharaxiinta madaxtinimada Puntland, musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, kaas oo warbaahinta si kooban ugaga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay.
Inaannu halkan BDRC isugu nimid, waannu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee isimaaha isu yimaada ilaa hadda, oo aanu is waraysannay, si fiicanna isu dhegaysannay, si fiicanna isu fahmnay. Danta laga hadlayeyna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah, xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimaddeenna aynu hadda joogno ah, iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaalah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaanku idhaahdaa hufnaanteeda. Aad iyo aad baannu arrintaa isula garannay. Haddaannu isla garannay ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aannu u gudbinnay isimada, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas, maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay, inay ka fadhiisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qanacsan yihiin waxa aannu sheegnay oo danta guud ah, oo qofna aan gaar dhib uga ahayn, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna sida ugu qurxoon inaan u ilaashanno.
Dhinaca kale, telefishinka Som News ayaa waxa uu wax ka weydiiyey arrimaha kulanka ka soo baxay afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ka mid ahaa isimadii shirka la qaatay murashaxiinta.
Wadanigu haddii la raaco sidiisa waa fitno. Marka waxay dalbanayeen wixii meeshaa jira oo ku saabsan doorashada inay sida cadaalad ugu dhow u maamulanto. Annana sidaa waxaanu markaa ballan qaadnay wixii loo arko masaalixa dalka inaanu ka talin doonno, iyagana dacwadooda aanu ka dhegeysanay oo tixgelin doonno sida ay ku soo baxdo. Kadibna annagu shir baanu gadaal inaanu ka yeelano arrimaha kulankaanu ka yeelanay, saasayna.
Waa garta. Marka waxaa jira musharaxiintu waxay ka cabanayaan in faragelin lagu hayo xulistii xildhibaanada baarlamaanka. Idinkuna waxaa tihiin isimadii Puntland, arrintaasi ma idiin muuqataa?
Waanu u taabanay isimadu xulidda baarlamaanka dariiqii loogu talagalo ay lahayd ayay badidooda soo martay. Wixii kale oo yacni madmadow la arko inay leeyihiinna, iyadana waa laga baarandegayaa. Dariiqa ugu toosan oo la yaqaanay inay marto baa lagu talagelaya haddii Ilaahay badidana filayaa oo run ah sidii la rabay in loo soo xulo, dariiqii ay lahayd oo la ogolaa oo nidaamka baa loo soo xulay.
Si kastaba ahaatee, waxaa fooda Puntland ku soo haysa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, doorashadaasi oo si weyn looga dareemayay guud ahaan Puntland. Waxaana magaalada Garowe kusoo qulqulaya musharaxiin kala duwan oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Som News, Garowe.